Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo kulan la qaatay Guddiga Doorashooyinka Xildhibaanada labada gole ee gobolada Waqooyi ayaa sheegay in xubnaha guddiga laga doonayo inay ka madax bannaanaadaan siyaasadda iyo aragtida dhinacyada ah, ayna si siman ugu adeegaan dhammaan muwaadiniinta u tartamaya kuraasta ay doorashadooda hagayaan. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda ayaa xusay in laga noqday doorashadii ay dhawaan dhinacyada guddigu ku doorteen labada hoggaan, isla markaana uu xafiiska ra'iisul wasaaruhu soo gudbin doono xilliga iyo goobta lagu qabanayo doorashada guddoonka guddiyada.
Sida uu qabo anshaxa hufnaanta doorashada, xubnaha guddiyada waxaa ka reeban in ay taageeraan, sida aan dhowr jeer kusoo celiyey, oo ay taageero gaar ah u muujiyaan si dadban iyo si toos ah musharaxiinta doorashada. Ka fogaada wixii saameyn siyaasadeed ah. Ma sheegan kartaan garab siyaasadeedaan nahay, garab A, garab B, garab C. Waa inaad ka fogaataan, waa inaad dhexdhexaad ahaataan. Haddii kale ma tihidiin guddi doorasho oo xor ah. Waxa aan maanta idin wargelinayaa in la baabi'iyey doorashada hoggaanka guddiga doorashada gobollada waqooyi ee horay garab A iyo garab B midoo raba ahaadee ay isku doortaan. Wax la yidhaah ma jiraan, doorashadaas waxba kama jiraan. Saa darteed waqtiga iyo goobta doorashada waxaa idin soo wargelin doona xafiiskayga iyo guddoomiyaha guddiga doorashada FIIT, waqtiga ku habboon oo laisku afgarto. Soo warcad maaha? Mas-uuliyad ayaa idin saaran. Kan hadda xildhibaanka ah ama senatoorka ah iyo midka soo damcaya oo hadda kadib soo tartamaya, labadaba inaa u sinaataan la rabaa. Macnaheeda waxaa weeye inaadan midna hadda dhihin garabkaasaan ahay iyo garabkaas sidaan saaka idaacadda ka dhegaysanaya. Soo maahan? In la maqlo waa mamnuuc, maadaama aad dikreetadeedu kusoo baxdeen si sharci ahna aan idin aqoonsaday inaad tihiin guddiga SEIT ee Somaliland. Waxaan idin xasuusinayaa, horena idinkugu sheegay, inaad ku dhisan tihiin xeer ra'iisul wasaare. Sidaa awgeed waxaa idinla xisaabtami kara waa ra'iisul wasaaraha iyo madasha wadatashiga qaranka oo ah dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo ka mas-uul ah geedi socodka doorashada dadban ee dalka.
Ra'iisul Wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa horay kulamo lagu xalinayo khilaafaadka ka dhashay hoggaanka guddiyada doorashooyinka gobolada Waqooyi ee Somaliland ula yeeshay Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Xamdi Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.